بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga lambarka 29aad aan soo qaadanayna maanta waxaa weeyaan Cumayr binu Sacad, Ilaahay raali ka noqde, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Cumayr binu Sacad reer Ansaar buu ahaa. Isagoo yar buu waalidkii dhintay, aabihii. Hooyadii waxaa guursaday Jallaas bin Suweyd al Awsi nin la odhan jiray oo ragga Madiine maaragtay maalqabeen ka mid ahaa. Cumayr halkaasoo ku soo koray, yacni nolol fiican buu ku soo koray. Wiil ninka adeerkii hooyadii qabeyna wuu dhaqaaleyn jiray. Wiilkuna wiil fiican buu noqday. Ahey, ilaa nebigu uu maaragtay Madiine markuu yimid cumrigiisu 10 sano ahaa. Markaasuu islaamay, isagoo yar buu islaamay. Nebiguu laasimay calayhi salaatu wasalaam, uu ku agdhowaa. Yacni nin wuxuu noqday maaragtay fiican, wiil fiican oo taqwo badan oo cabsi Ilaahay badan. Sacdi oo aabihii ahaa dagaalka wuxuu ku dhintay maaragtay Qaadisiya ku dhintay, uu ku shahiiday. Nin kii hooyadii qabay ee adeerkii ahaa oo gurigiisa uu maaragtay yani wax ka cuni jiray oo ku soo raboobay oo gacanta ku hayay yaa maalin maalmaha ka mid ah hadal gaf ah nabiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi nabigu maaragtay yacni ma aha runlo, wax caynkaasoo kale hadalla gaf buu nabiga ka sheegay. Cumar markuu hadalkaa maqlay aad buu uga cadhooday. Adeerkii buu u tegey oo uu aada u jeclaa, adeerkiina waa jeclaa. Hadalkaa gafka ee nebigu ku gafay Jallaad waa u dulqaadan waayey Cumayr. Maxaa yeele nin wuxuu lahaa iimaan badan oo aada iyo aad maarata iimaankiisa u dhisan yahay. Jallaad buu u yimid adeerkii ahaa, wuxuu hi: "Adeero, qof aan kaa jeclay ma jiro, adigoo soo barbaariyey oo gacantan igu haya, yacni abaalka darre inaan noqdo waa igu xun tahay, laakiin hadalkii aad tidhi hadal aan u dulqaadan kara ma aha, hadal damiirkeegu inaan qarsado ma suuri karto. Waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad ka noqoto oo ka toobad keento." Waahey, hadalkaa fiican buu wiilku adeerkii u soo jeediyey. Marka hadduu saa yeeli lahaa, wiilka damiirkiisana uu istireexi lahaa, adeerkiina ma ceebeeyeen. Adeerkii nin madax adag buu ahaayo, wuu diiday arrintaas inuu ka noqdo gafka uu ku dhawaaqay. Cumar wuxuu yidhi: "Arrinta haddaad ka noqon weydo, nabigaan gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele anuu damiirkaygu inaan qariyo suuragal ma aha," buu yidhi arrintaas. Markuu arrintii ka noqon waayey adeerkii Jalaas, ahay Jalaas markuu ka noqon waayey, wiilkii nabigu u sheegay hadalkii gafka ahaa. Ahay, nabigaa u yeedhay Jalaas, wuu inkiray, wuxuu yihi: "Wiilkan waa beenaale." Ahay, marka wiilkii uuba cambaareeyo, yacni uu ka dhigay inaan ahayn in lasoo korsadoba aadan ahayn oo aniga haddaan isku soo jeesatay. Yacni wiilkii wuxuu raafay. Xitaa markuu Jalaas uu ku dhaartay nebiga hortiisa inuusan hadalkaa odhanin gafka ah, dadkii wiilkiibay ku soo jeesteen oo waxay yidhi: "Cumeerow, yacni ninkan saan arkay buu kugu dhaqaaleeyey oo kuu soo barbaariyey, Masaasaad ugu abaalgudaysaa? Wiilkii yaraa wuu iska ooyey. Ilaah wuxuu bariyey in nebigiisa uu ku soo dejiyo maaragtay Qur'aan. Qur'aankii baa soo degay marka. Waatan aayaddii: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahammuu bimaa lam yanaaluhu wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi ddunya waalaakhira wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku dhaaran inayna dhihin hadal xun, iyagoo yidhi hadal gaalnimo ah markay islaameen ka bacdi, ayna dooni waxayna gaadhin. Waxayna ku naceen ku hodnaanta Eebbe iyo rasuulka fadligiisa. Hadday toobad keenaan khayr bay u tahay, hadday jeedsadaana oo xaqa ka tagaanna wuxuu Eebbe cadaabi cadaab daran adduunka iyo aakhare intaba. Gargaarana kuma leh dhulka dhexdiisa iyo sokeeye midna. Hadday toobad keenaan oo gaalnimada iyo nifaaqa maaragtay ka toobad keenaan, Eebba waa toobad aqbala weeye. Laakiin hadday ku adkaystaan maaragtay nifaaqa iyo toobad la-aanta, Eebba wuu cadibayaa cadaaba u daran adduunyada iyo aakhare intaba. Ahay adduunyadana maaragtay dagaal iyo dhib bay la kulmayaan iyo hoog, aakharana naar bay la kulmayaan. Wax u gargaari karaa oo Eebbe maaragtay cadaabkiisa uu u gargaari karaana ma jiraan iyo xisaabta. Qur-aankaas markuu soo degay wuu ceeboobay ninkii Jalaashaa, wuuna ictiraafay, wuxuuna nabiga weydiistay iyo Eebe wuxuu weydiistay dambidhaaf, wuuna ka toobad keenay maarata arrintaas oo inay khalad ahayd. Wiilkiina Ilaah baa bareeyey oo beri ka dhigay maarata Cumar bin Sacad. Sidna Cumar wuxuu u dooran jiray dadka maaragtay mas-uuliyadda ka carara iyo xilka u dooran jiray oo raba maaragtay inay ka fogaadaan mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu waa dhibaato badan tahay maaragtay. Cumar baa wuxuu Ilaahay raalli ka noqday, waxaan rabaa nin aan madax ka dhigo ahayd oo dadka aan dharkooda ka qaadanaynin, cuntadoodana aan ka cunaynin, meeshay degan yihiinna aan ka saaraynin, salaada ooga, xaqa bidhaamiya, xukunka cadaalad ku xukuma, ninkaasaan rabaa. Wuxuu ninkii waan raadiyey, wuxuu noqday Cumayr binu Sacdi inuu uga dhigo madax magaalada Xams ee Suuriya ah. Cumar markii arrintaa loo magacaabay istikhaaruu suubiyey, Ilaah buu beriyey, waajibka ayaa xilkaa maarata Ilaahay maarata inuu ku asturo. Xilkii markii Xamaas loo magaalada maarata Xams loo magacaabay ee Suuriya ah, arrintaas wuu aaday, wuuna ka howlgalay, halkaasuu ka shaqeeyey. Ilaahay khayra siiyo Cumayr binu Sacad. Intii hal sano ah wax khabaaran uma soo dirin amiirmuminiinkii, maxay ahayd, wax kharajana ma soo dirin oo sakadii iyo wixii ma soo dirin. Cumar ninkii qoraaga u ahaa wuxuu yidhi, uu qor Cumayr ha yimaado, ha soo galo. Maalintii dambe magaalada Madiina waxaa yimid nin basaasan oo boodh badan oo safarkii ka muuqdo oo dhibaato oo dhan ay saaran tahay. Wuxuu wataa sibraar iyo qasac iyo maxay ahayd oo biyo iyo in yaroo sahay ay ugu jirto iyo uluu ku tukumayo yuu wataa. Amiirmuminiinka Cumar buu soo galay, markaasuu salaamay, assalaamu calayka yaa amiiralmuminiin buu yidhi. Sayidinaa Cumar salaantii waa u celiyey. Bal xaalkaa ka warran buu yidhi. Waad ii jeedaa, waan caafimaad qabaa, waan fiicnahay. Maxaad wataayo? Wuxuu waxaan xambaarsanayaa maaragtay oo xiisaadkaygaan ku soo qaadanayo oo biyo iyo baad ahaa. Ahay Sayidina Cumar wuxuu yidhi, Ma lug baad ku timid? Haa wuli Cumayr. Oo wax daabada oo soo raacdo ma weyde, ama faras ama maaragtay rati wax ku soo qaado ku keena? Iyaguna ima ayna garanin qoladii madaxdaan u ahaa, anna ma weydiisanin. Cumar wuxuu yidhi, haddii meeshaad ii magacaabay baan yaan ka shaqaynayey, wixii ka soo baxaana dadka masaakiinta iyagoo maan dib ugu celinhayey, wax ka soo baaqi aanu ma noqonin, wax hadda aan kuu keenayna ma jirin. Warbixintaasuu siiyey Sayidinaa Cumar, Ilaahay raali ka noqday. Wuxuu yidhi, ha loo cusboonaysiiyo ahay Cumayr, ha loo cusboonaysiiyo, wakhti kale ha loogu daro oo madaxnimada, maxaa yeelay wuxuu arkay inuu nin daacada oo aan danaysto ahayn. Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu jeclaa inuu, waxaan jeclaan lahaa buuri dadkoo dhan inay Cumayr oo kale noqon lahayn, si markaas maaragtay howlaha muslimiinta ay u gutaan. Wuxuu dhintay, Allah u naxariisto Cumayr, sanadkii 66aad ee hijiriyadu dhintay.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.